Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qormo kooban oo aan kusoo qaadanayno buugga Sababihii Burburka Soomaaliya ee uu qoray Cabdiqaadir Oromo. Qormadayna maanta waxay ku bilaabanaysaa Cabdiqaadir Oromo, qoraaga buuggan, wuxuu leeyahay: musiibadii qaranka Soomaaliya galaafatay qaybta ugu ballaaran ayaa sababteeda loo aanayaa in unugeedu uu kasoo jeedo shan arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo kala ah: 1, qabyaalad la dhoodhoobay; 2, habdhaqanka geeleyda; 3, dastuur la'aan; 4, tirokoob la'aan; iyo 5, sidbursi ama cadaalad darro. Qabyaalad la dhoodhoobay haddii aan ku hormarno, oo ah qaybteenna koowaad oo aan kasoo qaadanayno buugga uu qoray Cabdiqaadir Oromo, Sababihii Burburka Soomaaliya, waxay ku bilaabanaysaa: ereyga qabiil wuxuu nooga yimid jasiiradda Carabta, wuxuuna la mid yahay ereyga tol oo macnihiisu yahay dad dhalasho ahaan wadaaga xiriir dhiig ka dhexeeyo iyo dhaqan ku dhisan iskaashi, hiil iyo hoo, isdifaac ay uga gudbaan marxaladaha qalafsan. Ereyga tol nuxur ahaan iskuma beddelo ficil waxyeello xambaarsan sida qabiil oo isku beddela qabyaalad ama qaraabakiil. Maamulkii kacaankii la gooyo sannadihii hore wuxuu ku saan qaaday qabiil isbahaysi ahaan loo dhoodhoobay oo la magac baxay Mood, balse sannadihii ugu dambeeyey 1989kii ilaa 90kii agaasinka shaqada dowladda iyo ka dheefsiga khayraadka waddanka, mansab iyo manfacba waxaa ku loolamay oo si kulul ugu legdamay labadii bahood ee Maxamed Siyaad Barre, Bah Khadiijo iyo Bah Dalaayo. Qabyaaladii bilowgii heerkeedu joogay Irir iyo Daarood waxay ku dhammaatay kala qaad laba bahood. Dagaaladii sokeeye ee dalka ku baahay 1991kii waxay ku bilowdeen laba saf oo ah Irir Daarood. Irir wuxuu u kala guuray Muqdisho iyo Hargeysa. Hawiye aan la taraxin markii uu Xamar isugu haray waxaa ka dhex dilaacay wax loo yaqaano dagaal mindhicireed umuladoox ah, kaas oo gaaray heer jilib-jilib laysku laayo. Sidaas oo kale Isaaq markii uu waqooyi isugu lugaduwaday magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco waxaa ku dhex maray dagaal qaraar oo si ba'an loogu hoobtay. Sidaas oo kale Daarood oo u kala jabay Kismaayo iyo Boosaaso, labadaas magaalo waxaa beelahaas ku dhex maray dagaal culus oo heer jufo-jufo loo faltamay. Haddaba waxaa igu adkaatay inaan si dhab ah u fahmo. Waxaan isweydiiyey su'aalo tiro badan, kuwaas oo maskaxdayda aad u mashquuliyey. Su'aalaha weli maskaxdayda kulligan ee maankayga daaliyey waxaa ka mid ah: qabiilku ma dhalashaa mise waa wax la dhoodhoobay? Dadka afkaarta qabyaaladda ku sameeya anaaniyadda iyo eexda ma waxay aaminsan yihiin in qabiilku yahay wada dhalasho lagu kulmo tagoog aabbe, mise in qabiilku yahay shirkad ku dhisan isbahaysi? Afkaarta aaminsanaanta qabyaaladda Soomaalidu ma waxay u rumaysan tahay danaysi dad muraad leh inay u durbaan tumaan, mise waxay u tahay caqiido diimeed oo damiirka ku daabacan? Qabyaaladdu ma yeelataa bilow iyo dhammaad? Ma jirtaa wax ay qabyaaladdu ka caagan tahay oo ay cisto? Ma jiraa qof qabyaaladda ku liibaanay oo ku kasbaday darajo qaran iyo sharaf? Qabyaaladda ma lagu gaaraa horumar dhaqan dhaqaale? Qabyaaladdu qarannimada ma dhistaa mise way dumisaa? Haddaba si aan su'aalahaas jawaab ugu helo, isla markaasna u fahmo hadafka qabyaaladda, waxaan Alle ka baryey inuu i tuso waxa lagu magacaabo qabyaaladda. Nasiib wanaag, Alle baryadii waa iga aqbalay. Saq dhexe saacadihii fikirka ayaa qabyaaladii oo libsan ii timid. Dood dheer ayaanan dhex martay. Waxaan weydiiyey waxqabadkeeda, waxyeeladeeda iyo habka ay u shaqayso. Dooddiina dhex martay waxay u dhacday sida tan: anigu waxaan ahay qoraa, qisaya sheekaan rabaa inaan adi kaa qoree, qabyaaladay adigu maxaa tahay? Qoraa waxaa tahay warmoog. Qorshahan wax ku maamuliyo, habkan qarankan u hago aan kuu qaadaa dhigee, qaybaha heestan la soco. Sun baan ahay qooshanoo qaab iyo aan qiil lahayn, qaynuun waxaa dunida jira meelnaba aan kaga qornayn. Daawadayaal, heestan oo ah hees dheer waan soo koobay. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa buugga uu qoray Cabdiqaadir Oromo ee Sababihii Burburka Soomaaliya. Cabdiqaadir Oromo, qoraaga buuggan, wuxuu leeyahay: basashu laf dhexe iyo dhuux toona ma laha, waa qalfoof midba mid ka sarreeya, diirka sare ilaa xuubka ugu hooseeyo waa kala qubataa. Waxaa basasha la mid ah qabyaaladda, waayo waxay gaartaa ilaa heer oday carruurtiisa ay isu ximiyaan laba bahood. Waa habkii maamulkii Maxamed Siyaad Barre ku dumay. Markaan intaas ku dhaafo heesta waxyeelada qabyaaladda siina amba qaado qormada ciwaanka, waxaan cutubkan kusoo koobayaa aafada gaar ahaaneed ee ummaddan lagu salliday iyo asal ahaan jiritaanka magacyada qabaa'ilka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Oromo, qoraaga buuggan, wuxuu leeyahay: ummadaha adduunweynaha ku firiirsan qoloba aafo nooc ah ayaa Eebbe ku sallidaa, sida duufaan, dhulgariir, daad iyo wax la mid ah.
Indiya iyo waddamada deriska la ah sannad kasta waxaa ku dhufta daadad iyo duufaan wada socda oo dhibaatooyin ba'an geysta. Taas beddelkeeda, hirdanka qabiil ee sababa dagaalo galaafta dad iyo duunyo ka sokow, colaadaha ka curta anaaniyadda qabyaaladda Soomaalida waxa uu sii dheer abaaro soo noqnoqda. Walow lagu ducaysto "Allow col iyo abaar naga haaye", haddana aafada Soomaali asaageed ka reebtay qaybta ugu khatarsan waa col iyo abaar. Sida qaalibka ah, 10kii sannaba mar ayaa abaar ballaaran dalka ku habsataa, isla markaana dagaal mindhicreedka qabiilada sida joogtada ah uga dhex aloosan, iyaguna 100kii sannaba mar ayay isku beddelaan colaad ballaaran oo dalka oo dhan ku baahda. Ablaga soo gaar iyo oday ka sheekey taariikhda oraahda ah ee jiilba jiil u tabiyey, waxaa la sheegay qiyaastii 1850kii, soo gelistii gumaystayaasha ka hor, guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ku habsaday oo simay col iyo abaar. Aafadaasi waxaa lagu magacaabay Gudban Dhereran, sida laanqeyrta isku dhaaftay afarta beenuljiho, Minkarin, Boosaaso, Kismaayo ilaa Jariiban iyo Jigjiga. Udub aqal Soomaaliyeed meel kasta oo uu ka dhisnaa waa gaartay. Sannadkii 1982kii, mar aan Burco shaqo u joogay, waxaan ka maqlay nin magaciis lagu sheegay Ismaaciil Cawar oo Isaaq ahaa oo aafadaas ka gabiyey. Beydadka aan weli xasuusto waxaa ka mid ahaa: Beeyo weeye habaryonistii bo'aha weyneed, Arab wuxuu la balwaasayaa boobtadii shalaye, Makaahiil boogaha ku yaal waa bukaawiliye, birmadkii tolla'ay Isaaq baaqi baa lumaye, bulshadii Garaad Faarax iyo bariba naafooye, Buuhoodle laga waa waxay beri ku haysteene, Laasqori boqorkii ma galo beledkii reer Cumare, Boosaaso iyo Qaaw waa laga baroortaaye, Majeerteen isbalwaadintii kala bannaan qaadiye, nimankii Bah Yaquub ahaa binama haystaane, waxaa baraxa loo goobayaa waa boqoradoodiiye, baxsoo keenidiid uma kaceen beled shisheeyaade, biyomaalka Baraawiya fadhiya badaha sii jeeda, bidoodkii Kismaayoodna way iswada bog dooxeene. Sida gabayga laga fahmi karo, sannadkii 1850kii waxaa dalka ka dhacay col iyo abaar geeska gees ku baahday. Waxaa xigay col iyo abaar sabankii Xaaraame Cune 1910kii ilaa 12kii oo gobollada waqooyi ku koobnayd, waxayna ka dhalatay guluf weerarkii dooxatadii Daraawiishta ku qaaday beelihii ku hoos jiray xukunkii Ingiriiska ee loo yaqiinay Rayd. Marka taariikhda dib loo jaleeco, inta la hubo abaaraha waaweyn ee geeska gees dalka simay waxaa laga xusi karaa kuwii dhacay 1910kii ilaa 12kii, 1921kii ilaa 22kii, 1931kii ilaa 33kii, 1943kii ilaa 44kii, 1951kii ilaa 52kii, 1963kii ilaa 65kii, 1973kii ilaa 75kii, 1992kii ilaa 94kii iyo kuwo kale. Kolley dunuub la galay ayaa sababtay in Eebbe ku sallido col iyo abaar isdaba joog ah. Colaadaha iyo abaaraha dishooday Soomaalida ka sokow, waxa uu sii dheer dagaallo ka curto kala riixashada khayraadka dabiiciga ah oo ku yar dhulka omaska ah, biyaha iyo baadka. Loolankii ku wajahnaa kala boobka khayraadka wuxuu abuuray in koox koox laysku gaashaanbuuraysto, iyadoo koox walba ay ka dhexayso iskaashi ay isaga difaacdo cadowgeeda kuna mintido ceelasha biyaha iyo dhulka carasanka ah. Marka loo kuur galo inta badan magacyada beelaha Soomaalida, waxaa laga garan karaa 6 qarni ka hor in colaad iyo abaar ba'an ay kala irdhaysay bulshada. Dhibaatadii baahday darteed, markii la kala waran jiiday, kooxdii isku jiho u qaxday ee duruufta midaysay waxay dantu ku kaliftay inay samaystaan isbahaysi ku salaysan urur magac qabiil leh oo kulmiya dadkii deegaanku walaaleeyey. Sida loo badan yahay, kooxda ururka cusub ku midowday waxay la baxaan magac qabiil ku habaysan tiriis dheer oo ah lambarka 4 lagu daray 1 oo la mid ah 5. Malaha tirada kinsiga ah oo burjiga Soomaalida ku wanaagsan waxay u muuqataa in laga soo minguuriyey diinta Islaamka xadiiska qeexaya "Inallaaha watrun wa yuxibbu watri." Dhismaha gaashaanbuurta ku hana qaaday magac qabiil ee loo yaqaano Afar Adeer wuxuu noqday hayb qabiil oo hirgashay. Intooda badan beeluhu waxay ku doodaan in ay ka kooban yihiin afar walaalo ah iyo adeerkood. Isku darku waa lambarka 5. Tusaale u soo qaado beelaha dega geeska waqooyi, Boorame ilaa geesta koonfur, Afmadow. Haybtooda qabiil waxay ka siman tahay afar iyo adeer. Ururka Gudubiirsi wuxuu ka kooban yahay ilmo Samaroon iyo adeerkood Gobe. Ururka Sacad Muuse.
inta badan wuxuu ka kooban yahay afarta ilmaha Bokor iyo adeerkood Makaahiil. Ururka Majeerteen inta badan oo waagii hore kiil duufay gaashaanbuurta afarta iyo adeerka ayaa si uu burjigu u hagaago oo faalku u tooso ayaa lixdameeyadii beel lagu magacaabi jiray Gaalgalo oo deegaankeedu ahaan jiray caloosha Abgaal waxaa loogu wanqalay Nuux Maxamuud, kadibna waxaa lagu sidkay Majeerteen si loo helo afarta ilmo Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood Cali Sulaymaan. Ururka Habargidir wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Madarkicis iyo adeerkood Duduble. Ururka Xawaadle wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Samatalis iyo adeerkood Awsan. Ururka Mareexaan wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Amaan Reer iyo adeerkood Xasan. Ururka Mudulood wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Cismaan iyo adeerkood Hiilabi. Ururka Biimaal wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Eramage iyo adeerkood Debruub. Ururka Garjanto Samaale wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Saransoor iyo adeerkood Hoon. Ururka Reer Xamar wuxuu ka kooban yahay afarta reer Banaadiri iyo adeerkood Shanshi. Ururka Jareerweyne wuxuu ka kooban yahay afarta Makane iyo adeerkood Shiidle. Ururka Begaday ee deegaanka Owdheegle wuxuu ka kooban yahay afarta Abbaa Abbaa iyo adeerkood Uraabane. Ururka Luwaay wuxuu ka kooban yahay afarta Kulmis iyo adeerkood Mingaay. Ururka Absame wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Absame iyo adeerkood Gelimeys. Ururka Reer Daafeed wuxuu ka kooban yahay shanta caleemood, waana shan jilib oo midowday. Ururka Tunidu wuxuu ka kooban yahay shanta Gamaas, waana shan jilib oo midowday. Ururka Mushunguli ee Jubbada Hoose degan wuxuu ka kooban yahay shanta Shambaro, waa shan jilib oo midoobay. Qoraaga Cabdiqaadir Oromo wuxuu leeyahay baaritaan aan ugu kuur galay sababaha ugu waaweyn ee loo yaso beelaha loo tikooray geella'aanta iyo tirayarida darteed waxaa saldhig u ah firiirsanaanta iyo kala qaybsanaanta ilaa ay sida beelaha kale ay isku abaabulaan oo ay gaashaanbuur noqdaan lana baxaan magac qabiil oo ah afarta Muuse Dheriye iyo adeerkood Madhibaan. Lagama yaabo oo waa waxaan la sugaynin inay weligood xoroobaan oo ay asaagood wax la wadaagaan. Geeska gees marka si dhab ah loogu fiirsado heybta qabiilada Soomaalida, 90% waa afar walaalo ah iyo adeerkood, balse aniga waxay iigu muuqataa dhalanteed la dhoodhoobay oo qoloba qolo uga dayatay, sababtoo ah ilaa 100 qoys oo xaafaddan Xamar degan ayaan tirakoob ku sameeyey carruurtooda iyo xigtadooda. Waxaan ka waayay oday qur ah oo dhalay afar wiil keliya, islamarkaasna hal walaal oo keliya uu la dhashay, si mustaqbalka heybtiisu ay u noqoto afar hebel iyo adeerkood hebel. Dhismaha gaashaanbuurtii la dhoodhoobay ugu dambaystii waxay isku beddeshay magac qabiil oo la mid ah tafiirta tagoog aabbe. Si la mid ah caqiido diineed ayaa loo aaminay magacii shaydaankii la alifay, iyadoo hab oor ku kacsi ah rag dan leh ay u garaacaan durbaan qabiil si bulshada loogu qaybiyo dhowr qolo oo kala sinji ah. Qolo kasta waxaa lagu guubaabiyo inay sutida u qabtaan cadowgooda reer hebel. Qofkii heybta qabiilka dhalasho aabbe u rumaysnaa ha garwaaqsado inuu yahay isbahaysi ku dhisan tol waa tolane. Daawadayaal, qormadan oo aan kasoo qaadanaynay buugga Sababihii Burburka Soomaaliya ee uu qoray Cabdiqaadir Oromo halkaas ayay ku eg tahay. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Barnaamijka haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee.